Waad ku talagelaysaa ruuxa fududaanayo dhiiggaa muslimiinta ku fududaanayow, dadka Ilaahay dhiiggooda xarrimay, dadka dhiiggooda xaqdarra ku daadinayow, waxaad ogaanaysaa ku talageli maysid Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddaad ku dhimato inuu kuu dembi dhaafayo ha ku tashan. Nabigeenna waxaa ka sugan sal lla alay wasalam xadiidu Mucaawiyata bni Abi Sufyaan cinda annasaa'iyi waalxaakim, wuxuu rasuulku yuri sal lla alay waslam: kullu denbin casa allahu an yakfirah ila arajul yamuutu kaafiran aw irajulu yaqtulu mu'minan mutacamida. Inta kale dunuubo dhaba wixii dembi oo dhan Ilaahay inuu dhaafuu xaqiiqo ku yahay oo waa mudan yahay oo rajuu leeyahay, ilaa laba nin mooye. Nin waa nin gaalnimo ku dhintay iyo shirki, ninna waa nin dhintay asaga oo naf mu'mina kas u dilay. Labadaasi rajo ma leh. Waxaa u markhaati kacaya xadiidka Mucaawiya, xadiidu Abidardaa, oo sidaasoo kale isagana nebigu uri sal ly slam: kullu denbin casa allahu an yakfira ila arajul yamuutu mushrikan aw yaqtulu mu'minan mutacamida. Waxaa isaguna u markhaati kacaya kaa hor xadiiskaasi waxaan dhihi lahaa Abudarda waxaa soo saaray Abu Daawuud, Ibn Maaja iyo Xaakim. Waxaa u markhaati kacaya sidoo kale xadiidu Tabaraani iyo Diyaafi almukhtaara min xadiidi Anas oo nebigu yuri sal ly wasalam: aba allahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Allah waa diiday, waa diiday Alla tabaaraka wa tacaala inuu mu'min ruux dilay oo xaqdarre ku dilay inuu towbad u yeelo. Alla waa diiday tabaaraka wa tacaala. Aba Allah waa imtinaac adag waay, waa diiddo adag wey. Alla waa diiday dadka dadka laynaya xaqdarrada ku dilaya inuu towbad u yeelo, iri towba u furo, Alla waa diiday tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaas isagana waa xadiis saxiixa weeye. Axaadiistaasi waa axaadiista keentay Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah in uu qaato oo uu ku tago in ruuxii ruux xaqdarro ku dila uuna towbad lahayn. Wuxuu soo saaray alimaamu Tirmidi iyo Tabaraani min xadiidi ibni Cabbaas. Nin baa weydiiyey Cabdullahi ibni Cabbaas radi allahu canhu, wuxuu yidhi: yaa Abalcabaas, hal lilqaatili min tawba? Abulcabaasow, waa kunyada Cabdullahi ibni Cabbaas, ruuxii ruux dilay towbad ma leeyahy? Dariiqu furan ma jiraa? Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas kalmucjabi min sha'nihi, sidii isagoo la yaaban, su'aasha la yaaban baa wuxuu yidhi: maadaa taquul? War maxaa tidhi? Maadaa taquul? Ku celi buuhi warkaas. Markaasuu ku celiyey: hal lilqaatili min tawba? War ruux ruux dilay towbad ma leeyahay? Markaasuu isagoo haddana la yaaban bu wuxu yidhi: maadaa taquul? War maxaa tidhi? Haddana waa ku celiyey. Saddex goor markuu ku celiyey ayaa wuxuu yidhi: annaa lahu tawba? See buu towbad ku yeelan? Samictu nabiyakum sal alla alay wasalam, nebigiinaan maqlay oo yaquulu odhanaya: ya'ti almaqtuulu mutacalliqan ra'sahu biixdaa yaday. Kii la dilay baa maalinta qiyaamada imaan doona isagoo madaxiisa ku haysta labada gacmood mid ka mida, mutalabbiban qaatilahu bilyadi alukhraa. Labada gacmood mid buu madaxa kaga hayaa, midda kaleetana kulleetiguu hayaa. Halkaas intuu maradii luqunta kaga ururiyey yuu kulleetiga ku dheggan yahay, kii dilay buu jiidanayaa. Wuxuu nebigu uhi sal lla alay wasalam: kaa la dilay dhiiggii ayaa wuxuu uga qubanayaa sidii maalinkii nabarku uu gaadhay dhiiggu siduu uga qubtay oo kale, sidii buu dhiiggu uga socdaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa calaamad, waa astaan, waa markhaati. Xabaddii baa ku taalla, madfacii baa ku yaalla, warankii baa ku yaalla, yacni fallaadhii baa ku taalla. Dhiiggii baa wuxuu uga qubanayaa, uga boodayaa sidii isagoo hadda ku dhacay oo kaleeto. Saaxiibkiisii dilayna kulleetigana waa ku dheggan yahay, waa ka laalaadaa, waa jiidanayaa, xataa ya'tiya bihi alcarsha buu yidhi, ilaa uu carshiga la yimaado. Rabbi carshigiisuu keenayaa suu u jiidayo. Markaasaa wuxuu leeyahay oo Allah tabaaraka rabbulcaalamiin wuxuu ku leeyahay: haadaa qatalanii, rabbiyo waa ka ninkii i dilay, rabbiyo waa ka ninkii i dilay. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay kii wax dilay, qaatilkii kacankudhiglaha ah, waxaa lagu leeyahay: tacista wa yudhabu bihi ila annaar, waad halaagsantay, rajo ma lihid. Kadibna naartaa lala aadayaa, inta la kaxeeyaa naarta lagu ridayaa. Warku waaba idil yahayba. Anoo nebigiinna sidaa ka maqlay buu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, Oo in loo dembi dhaafay iskaba dhaafay, maalinta qiyaamada asagoo laga laalaado gacanku dhiiglihii la keeni doono, carshiga Rabbi lala imaan doono, Rabbina xukunkiisu horreeyeyba tacista, waad halaagsantay, naarta u kaxeeya. See baa loogu dembi dhaafi buu yidhi. Hadalkaasaaba nebiga ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nasaa-ina sidoo kaleeto xadiid macnahaasoo kale buu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud, oo isaguna uu leeyahay yajii'u arajulu aakhidan biyaddi arajul, ninkaa imaanaya, ruux baa imaanaya, mid kaluu gacanta haystaa ku dheggan yahay, waa ka laalaadaa. Markaasaa wuxuu leey yaa rabbi haadaa qatalanii, waa ka ninkanaa i dilay. Rabbi tabaaraka wa tacaala gacanku dhiiglihii buu weydiinaya, wuxuu leeyahay lima qatalta, war maxaad u dishay? Markaasaa wuxuu leeyahay qataltuhu litakuuna alcizatu laka, allow waxaan u dilay inaad adigu ku xoogaysato, haa diintaadaan ku xoojinahayay, xaqaan ku garab taagnaa, waxaan u dilay litakuuna alcizatu laka, awoodda inaad adigu yeelato. Markaasaa wuxuu leeyahay fa innahaa lii, anaa iska leh. Taasi muran kuma jiro, hadal kama yaallo wey. Nin kalaa imaanaya aakhidan biyadi arajuli, mid kaluu isaguna gacanta haystaayoo jiidanaya ka laalaadaa. Markaasaa wuxuu leeyahay ay rabbii ina haadaa qatalanii, rabbi waa ka ninkii i dilay. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala lima qatalta, war maxaad u dishay? Gacan ku dhiigli baa la leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyay litakuuna alcizatu lifulaan, waxaan u dilay allow cizi iyo awood inuu ku helo hebel, inuu ku helo ree hebel baan kursiga saarahayey, haa degmada iyo gobolkaan ku difaacahayey, qabqable hebel baan rabay inaan ku dhiso, xaraka hebel iyo koox heblaan doonahayay inay kursiga ku gaadho, haa litakuuna alcizatu lifulaan, hebel baan ku xoojinahayey, sidaasaan ku dilay. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay innahaa laysat lifulaanin fayabuu'u biismihi. Haddaad istidhi hebel ku xoojiyo cizi ha ku helo, cizi hebel ma lehe, horta Ilaahay baa iska leh, dembigiisa la noqaa la odhanayaa. Markaasaa kan la dilay ee xaqdarrada lagu dilay dembigii inta laga soo qaadaa gacan ku dhiiglaha la saarayaa, sidaasaa marka lagu cadaabaya, jahannama loogu kaxaynaya, waalciyaadu billaah. Walaalayaal, marka ma sahlana ruuxii wuxuun rajo aakhare ka qabow, war meeshuu meel sahlan ma ahe ha gelin, warka ha ka agdhowaanin, war isaga fogow, war waxa ku darsanin, war inaad ka qaylido ood ka taxadarto oo aad ummadda uga digta mooye. Dhiig islaamoo xaqdarro lagu daadinayo mas'alo si fudud loogu fududaan karayo ma aha, waana waxyaalaha acmaasha Ibliis uu ugu jecel yahay bay ka mid tahay. Ibliis acmaasha ugu jecel yahay ayay ka mid tahay ruuxii naf xaqdarro ku dilayow, allana waad ka fogaatay, Ibliisna ciidamadiisaad ka mid noqotay, Ibliis baad u dhowaatay, allana waad ka fogaatay tabaaraka wa tacaala. Xadiidu Abi Muusa Alashcari, Ibni Xibbaan iyo Xaakim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam idaa asbaxa Ibliis batha junuudahu, Ibliis markuu waa bariisto waagu u baryo ciidamadiisa ayuu baahiyaayoo kala diraa. Waa sida dawladahoo kale waay, dawladdu markii waagu baryo ayaa muxuu ahaayey shaqooyinkii la kala diraa oo ciidamada la kala diraa oo amniga la kala diraa oo howlaha muxuu ahaay qabashadooda dadka loo kala diraa. Ibliisna sidoo kale waagu markuu baryo ciidamadiisa kala diraya. Markaasaa wuxuu leeyahy man akhdala alyawma musliman ulbisuhu taaj, haa ruux mu'mina ruuxii macsiyo maanta ku rida oo dembi ku rida oo shaqo fiican soo qabta, abaalgud waxaan siinayaa weyn. Muxuu yahay? Taaj baan u xidhayaa. Ciidamadii iyagoo ballanqaadkaa haystay kala shaqo tegayaan, waa ciidamadii Ibliis. Hadhow markay shaqadii soo qabtaan riboodkiibay isaga ku soo celinayaan, riboodyo kala gedisan baa marka loo keenayaa, nin walba shaqaduu soo qabtay. Mid baa imaanaya, markaasaa wuxuu leeyahay lam azal bihi xataa tallaqa imra'atahu, anigu hebel kama zuulin inaan daba socdo maanta dhan oon ka shaqaynayo ilaa uu xaaskiisii furay. Isagiiyo reerkii baan isku diray, waan ka shaqeeyey, gurigii baan soo dumiyey, carruurtii meel bay taallaa, haweentii meel bay ku ballaanbalsan tahay, odaygii bannaan ku yaallaa, guri baan ka soo takhallusay. Markaasaa wuxuu leeyay Ibliis meeshuu ka filahayay in taajka loo xidho, waxaa lagu leeyahay awshaka an yatasawaja, haddaad gurigii dumisay ood ninkii haweentii ka furtay, wuxuu ku dhow yahay oo siga hayaa inuu guursado. Yacni ama iyadiibuba dib ugu noqono, jaanis baa uga furan, ama tu kaluu guursanoo guri kaluuba dhisi. Taasi waa arrin la kabi karo oo istidraag lagu samayn karo, Niyo wax waad soo qabatay, laakiin wixii la rabay wax weyn maada keeni way macnaha. Ku kalaa imaanaya, markaasaa wuxuu leeyahay: lam azal bihi xataa caqa waaliday, kama zuulin inaan ka shaqaynayo aniguna hebel ilaa uu labadiisii waalid caaq ku noqday, ka amar diiday, waalidkii caasiyey. Haa, markaasuu leeyahay waa shaqo, laakiin wuxuu leeyahay awshaka an yabarahumaa, wuxuu kaasuna sigahayaa inuu u baarin noqdo, oo waxaa dhici karaysa waalidkii inuu ku khaldamay, intuu ka soo noqdo waalidkii uu raalli geliyo oo baarri u noqdaa dhici karta. Waa arrin iyadana la kabi karo wey. Mid kalaa imaanaya, markaas wuxuu leeyahay: lam azal bihi xataa ashraka, aniguna hebel kama zuulin ilaa uu shirki ku dhacay oo gaalnimo ku dhacay. Markaasu wuxuu leeyahay: anta anta, adiga wey, adiga wey, ninka shaqada fiican qabtay waa adiga. Leesh? Lianna shirki nin ku dhacay, gaalnimo ruux ku dhacay, waa ruux tegey. Waa adiga buu idhi ninka la rabay, laakiin weli taajkii uma xidhin. Riboodkii afraad baa la keenay, nin baa wada raggiisii ka mid ah. Markaasaa wuxuu leeyay: lam azal bihi xataa qatala, kama zuulin hebel ilaan ka shaqaynayo ilaa uu naf xaaraana dilay, ilaa uu dhiig Islaam galay. Markaasaa Ibliis wuxuu leeyahay: anta anta, wayulbisuhu taaj, adiga weeye, adiga weeye. Ninkaasaa taajkii loo xidhayaa, abaalgudkii ugu weynaana la siinayaa, jaa'isada ugu sarraysa ninka qaatay ee Ibliis ciidamadiisa waa ninka ka shaqeeyey naf bini aadan xaqdarre in lagu dilo. Dayib, haddii intuu kaa shaqeeyey kugu kallifay inaad naf xaqdarre ku disho, ciidankiisaad ka mid noqotay, isagaad ka agdhowaatay, Allah iyo naxariistiisana waad ka durugtay tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Sheikhulalbani caleyh raxmatullaahi iyo keyrkiiba way saxiixinayaan. Waxaa ku tusayaa marka inayna, walaalayaal, masaladu masalo fudud ahayn, bal sacab muggii oo dhiig islaamoo daadiso in jannada aad kaga qadda waa ku filan tahay. Xadiidka Tabaraani iyo Bayhaqi ay soo saareen waa xadiis saxiix ligayrihi ah, min xadiidi Jundub bn Cabdillahi Albajali radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: war ruuxii kari kara isaga iyo jannada inaysan isu diidin sacab muggii oo dhiigoo uu galay ha sameeyo. Iriddanuu ka tegayaa, irid buu rabaa jannada inuu ka galo. Waxaa la leeyahay maya, waa laga hor istaagaya. Waa ka tegayaa, tu kaluu isku dayayaa, waa laga hor istaagaya, waa laga celinayaa. Tu saddexaad buu isku dayayaa, waa laga hor istaagaya, waa laga celinayaa. Iridihii jannadoo dhan waa laga hor istaagaya. Maxaa diiday? Sacab muggii oo dhiig islaamuu qabaa. Haa, nabar buu ku dhuftay, madaxuu ka dakray, gacan buu ku dhuftay, calooshuu ku dhuftay, dhiig buu ka daadiyey, naf buu dilay. Ma ah naf buu dilay, waa ka sii halisan tahay. Dhiig aad daadisood xaqdarro ku daadisay oo sacab muggii ah waa ku filan yahay in jannada lagugu diido. Xaala allaahu baynahu wa bayna aljanna. Arrintu, walaalayaal, arrin aad u adag weeye, khaasatan waxay sii culus tahay markaad dhiigga muslimka intaad daadisa haddana ku faraxsan tahay ood isla quman tahay, ha ood sheeganayso, haa, way ka sii khatarsan tahay. Xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: man qatala mu'minan faاkhtabata biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlaa. Ruuxii ruux mu'mina dila haddana dilkiisa ku farxa, sooma arag? Yacni waxa weye waa musiibo weyn. Dhiiggii waa la daadinayaa, ha la daadiyee, haddana waaba lagu faraxsan yahay. Ha, waa la sheeganayaa, waa la tabaninayaa, warbaahintaa laga sheegayaa, intaasaanu ka dilay, intaasaanu jiidhnay, intaasaanu qoorta ka goynay, intaasaanu marnay, waxaasaanu samaynay. Mid baaba idaacadda taaganoo ku faanahayaba.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta.
Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.